Waxaa bilowday islamarkaana hadda Laascaanood laga dareemayaa loolanka hogaanka SSC Khaatumo ee cusub iyo doorashada dhacaysa, waxaana halkaas durbe laga dareemayaa in foodda ay isdari doonaan rag uu ka mid yahay Firdhiye iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland. Laakiin waxaa afti iyo aragti laga qaaday sida muuqata dadka reer SSC Khaatumo, iyada oo loo bandhigay cidda ay dooranayaan islamarkaana ay rabaan in mar kale xilka loo magacaabo ama hogaanka xiga ee SSC Khaatumo loo magacaabo. Haddaba ma Cabdirasaaq Khaliif, ma qof kale, mise Firdhiye? Doorasho yaable ayay sameeyeen, sheekaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaad daawo doontaa qodobo kale si guud xaaladda Soomaaliya, balse ugu horreyntii ka aragti dhiiba adiga. Yaad is leedahay SSC Khaatumo waa uu ku habboon yahay marka aad fiiriso xilligan la joogo iyo doorashada soo socota? Ma Firdhiyaa loo sii day doonaa oo isagaa ku habboon, mise Cabdirasaaq Khaliif iyo ragga la midka ah ayaa ku habboon oo Firdhiye in la bedela ayay mudan tahay? Markaan aragtidaada reeb, muuqaalka ligsaar oo sheergalay, halkaana kusoo biib. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyada oo loo ballansan yahay 10-ka bisha soo socoto ama bisha maanta 1da ah ee July in la dhammaystiro maamulka SSC Khaatumo, xilligaa wixii ka dambeeyana ay toos ugu diyaargaroobayaan inay qabsadaan doorasho ay ku dooranayaan hogaamiyaha rasmiga ah islamarkaana xiga ee SSC Khaatumo, ayaa hadda waxaa socda loolan ku aadan arrintaas. Waxaa durba halkaa gaaraya Laascaanood oo caasimadda SSC Khaatumo ah musharaxiin doonaya inay xilka SSC qabtaan. Ragga halkaa gaaray saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, sidoo kale Firdhiya musharaxa, rag kalena waa ay jiraan. Haddaba dadka reer Khaatumo oo u badan dadka waxgalka ah ee hooyooyinka magaalada ku ganacsada iyo kuwa si guud ugu nool ayaa aragti laga qaaday, waxaana la weydiiyey yaa ku habboon SSC Khaatumo oo aad dooneysaan in ay mar kale xilkan qabtaan. Laakiin dhammaantood waxaa yaab lahayd inay si toosa u taageereen Firdhiye, iyagoo sabab uga dhigay wuxuu ahaa ninka keliya ee xilligii dagaalka nagarab joogay, laakiin nin bannaanka iska qaraabanayay oo ku dhiira waayey shalay inuu dagaalka nala galo, in maanta markii aan xurowno uu xil noo soo doonto wax la qaadan kara ma aha ayay leeyihiin. Iyaga ayaan isla daawanaynaa iyo aragtida arrintan ay ka dhiibteen.
Madaxweynahan waa iska muuqdaa, ma kitaab iyo hargaa isu eg. Madaxweyne waa iska muuqdaa, madaxweynaha iyago annaga waa Firdhiye. Ninkii nala dareenka ahaa ee xinjirtoo dhulka daadsan isa soo taagay, annaga gacanta nagu qabtay, noo istaagnaa, kaasa annaga madaxweyne noo ah. Waxa weeye nin TV-ga wax ka daawanayay ama mukayf ku baxayay annagu ma dooranayno, madaxweynena nooma aha. Firdhiyaa madaxweynaha, Firdhiyaa madaxweynaha, Firdhiyaanu doorana.
Ma 2 saacadood baa yidhi yaa inaannu dooranno ee xayraannimada ku soo maray ee la soo jabhadeeyey ee waxaan ku nin waliba ku dhic waayey, ku dhac nin ku dhaca la waayey, nin ku dhaca waa la waayey. Dee Firdhiyaan annagu dooranana oonu soo dhowaynana. Baarlamaankana waxaanu leenahay baarlamaanow dalka badbaadiya oo xadina.
Firdhiye looma dhiibin daaxile, waxaa loo dhiibeeyey baasuko ololaya, saasuna u qabtay isagoo xinjirtii leh oo dhiiggii leh oo tuutihii qaba oo jiidda ka yimi oo dhulbahanta xilka dibadda wada dego wada baqay ayuu saa u qabtay oo garduub u qabtay. Firdhiye guul baan leeyahay, baarlamaanka guul baan leeyahay, SSC guul baan leeyahay. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar labaadba Firdhiyaha loogu celiyo.
Nin aad iyo aad SSC-nimadu ay ugu adag tahay. Ninka kale maanta la doorto waxaan uga shaki qabaa inuu meel kale na geeyo. Marka ninkaas waxaan odhan lahaa anigu sidii madaxweynaha Jabuuti mar walba nool ku soo celiya, mar walbo dadka reer SSC mar kasta Firdhiya dib ha u doorteen baan odhan lahaa.
Waxaanu haddeer su-aalaha aad weydiisay waxaa kolley lambar one ka ah baarlamaanka maxaad kula talin lahayd? Baarlamaanka waxaan kula talinayaa inay mar labaad Firdhiya noo doortaan. Shacabka SSC-na uu arrintaa ka midaysan yahay. Waxaanu ku doorannayna waa waxqabadkiisa, waxqabadkiisaanu ku doorannay. Intaasaan baarlamaanka faraya. Baarlamaanka waxaan leeyahay maanta shacabka Khaatumo u hiiliya, mar labaad Firdhiya ku soo celiya. Wixii dhaliila waa loo sheegayaa, wax dhaliila weli kuma inaan arag labadaas sano uu hayay. Marka insha Allah bidmillaahi kariim waxaanu jecelnahay Firdhiye in naloo doorto. Hadduu dhaliil yeesho shacabku waa arkaya, laakiin haddeer baahida shacabku ku doortay waa waxqabadkiisa. Marka baarlamaanka waan salaamaya, madaxweynaha waan salaamaya, warbaahinta waan salaamaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Taa inaad weydiisidba may ahayn dee. Waxaa weeye baarlamaanka sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa ninkii salinta intuu nala tegey ma 2 saacadood baa yidhi yaa inaannu dooranno ee xayraannimada ku soo maray ee la soo jabhadeeyey ee waxaan ku nin waliba ku dhic waayey, ku dhac nin ku dhaca la waayey, nin ku dhaca waa la waayey. Dee Firdhiyaan annagu dooranana.
Waanu soo dhowaynaynaa baarlamaankana, waxaanu leenahay baarlamaanow dalka badbaadiya oo xadina ee maxay haytay, yaan lacag laynu ku shuban, yaan adduun laynu ku shuban. Firdhiye waa inaad doorataan. Haddaanu nahay guuta koobaad, way naga go'an tahay Firdhiye in la doorto. Nimanka kale ee soo maxay haytay sharaxana aflagaadayn mayna, waa tolkayo oo waa kuwii marka dambe na door, laakiin 5ta sano way naga go'an tahay in Firdhiye la doorto. Marka waayo 2 sannadood oo uu la soo bayhoofay oo uu la soo balanbalay oo weli dagaalkii ku socdo oo weli halkan ay u taagan yihiin dadkii la dagaalamayay ayaa maxay hayto taagan. Maanta waxaanu leenahay Firdhiye ha la doorto, baarlamaanku Firdhiye ha doorto, Firdhiye doorta, Firdhiye doorta, Firdhiye doorta.
Waxaanse leeyahay ninka la yidhaahaa Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye waa madaxweyne wakhti adag inaga soo saaray. Labadii sane wakhtigu u adkaa, wacyigu u adkaa, wuu dhabarka u soo ritay. Waxaan leeyahay ninkaas 4ta sane ee soo socdana ha loogu daro insha Allah, ama 5 sano waxay noqotaba. Waxaan leeyahay ha loogu daro Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ha la doorta isaga oo waxa weeye xilligan soo socda isaga ha loo dhiibo insha Allah. Waxaan leeyahay reer SSC dhammaantood meel kastay joogaana guulaysta, Ilaahay subxaana watacaala guusha gacanta ha idiin geliyo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan taageersanahay madaxweynaha xilka hadda haya. Waxaana halkan uu fariin aan uga dirayaa waxay tahay: madaxweyne guulayso, sidii aad horey u hogaamisay iminkan hogaami baan ku leeyahay.
Madaxweynahan waa iska muuqdaa, ma kitaab iyo hargaa isu eg. Madaxweyne waa iska muuqdaa, madaxweynaha iyago annaga waa Firdhiye. Ninkii nala dareenka ahaa ee xinjirtoo dhulka daadsan isa soo taagay, annaga gacanta nagu qabtay, noo istaagnaa, kaasa annaga madaxweyne noo ah. Waxa weeye nin TV-ga wax ka daawanayay ama mukayf ku baxayay annagu ma dooranayno, madaxweynena nooma aha. Firdhiyaa madaxweynaha, Firdhiyaa madaxweynaha, Firdhiyaanu dooranay. Waa kaa.
Sababtaad ku dooratay noo raaci.
Waxaanu ku doorannay halkaa markii dhiigu qulqulayay ee maxay ahayd nin waliba dib u baxay, Firdhiyaa annaga garabkan gacanta nagu qabtay, Firdhiyaa noo istaagay, Firdhiyaa madaxweyne noo noqday, haddana isagaa madaxweyne noo ah.
Qanacsanahay oo aan dooranayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba Cabdulaahi Aw Cali Firdhiye. Ninaan isaga ahay Cabdilqaadir oo aan ku qanacsanahay, waa ninkii cadow jebiye iyadoo xabaddu dhiig le madaxa u dhigtay ee Ilaahay ku guuleeyey. Maantana bidmillaahi kariin mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku soo celinaya anugu, isagaana ku qanacsana.
Haye waaye hooye, sababtaad ku dooratay noo sheeg Firdhiye mar labaad aad baarlamaad ka codsatay inay mar labaad inoo doontaan Firdhiye, bal sababtaa noo sheeg.
Waxaanu ku codsannay waa nin dalka iyo dadkaba wax la wada, waa nin u soo halgamay, waa nin meel walba u tegey, intaasoo dal oo diyaaradood buu u raacay Khaatumo inay horu marto, in ay maxay ahayd dalalka wax la qaybsato, inay dalka iyo dadkaba noqoto gobol Soomaaliya ka tirsan. Wuu u soo halgamay, naftiisa iyo maalkiisana wuu u huray.
Aamino Jaamacey, bal haddaanu ku weydiino su'aal sida tan u dhigmaysa: baarlamaanka labaad ee SSC Khaatumo madaxweyneha kula talin lahayd inay doortaan, maadaama ay jiraan musharaxiin fara badan oo xilka SSC Khaatumo u tartamaya isla doorkan? Bal madaxweyneha kula talin lahayd inay doortaan, adiga ra'yigaaga ama aragtidaada?
Firdhiye. Firdhiyaan ku dooran lahaa.
Ay sababta ku dooratay waa maxay Firdhiye?
Waxaan ku dooran lahaa dee Firdhiye 2 sano qalalan baa loo dhiibay. Haddii loo dhiibayna marxalad badan buu waddanka la soo mara. Kadibna anigu waxaan jeclaan lahaa in Firdhiye lagu celiyo. Waana madaxweyne qabo, maasha Allah, oo adduunku le yacniga wuxuu leeyahay dee fooduu leeyahay, hoodaalana inbuu bixiyey.
Firdhiye looma dhiibin dee xile, waxaa loo dhiibeeyey baasuko ololaya, saasuna u qabtay isagoo xinjirtii leh oo dhiiggii leh oo tuutihii qaba oo jiidda ka yimi oo dhulbahanta xilka dibadda wada dego wada baqay ayuu saa u qabtay oo garduub u qabtay. Firdhiye guul baan leeyahay, baarlamaanka guul baan leeyahay, SSC guul baan leeyahay. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar labaadba Firdhiyaha loogu celiyo baan leeyahay. Waan idin salaamayaa hooyo. Baarlamaanka oo kula talinaya mar labaad, mar saddexaad, mar afraad Firdhiyaanu leenahay. Firdhiya guul. Firdhiye xil looma dhiibin, qori dabaa loo dhiibo ololaya. Qorigii dabkaana Ilaahay guul buu ku siiyey, gobonnimuu ku siiyey, sharaf buu ku siiyey, cisi buu ku siiyey, dalkii buu habeeyey, ciidamadii buu habeeyey. Maxaan sheegay haddaanu shacabka SSC nahay, annagu Firdhiyaanu doonan.
SSC Khaatumo ayaa hadda waxaa loo madalsan yahay 10-ka bishan in xaflad weyn loo qabto, shirweyne lagu dhammaystirayo maamulkaasi, iyadoo arrintan ay waddo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Laakiin waxaa dood ballaaran ay ka taagan tahay gobolka Sanaag oo ay isku hayaan dhinacyo SSC, Puntland iyo Somaliland ay ka mid yihiin. Dhinac kastana waxa uu sheeganayaa inuu isagu xaq u leeyahay gobolka Sanaag. Haddaba doodaa sidee ayaa loo xalli doonaa? Taasi ayaa ah su-aal weyn oo laga dhur sugayay sida loo wajaho, maadaama SSC maamulkeeda ay hadda aaminsan yihiin In Sanaag iyaga ay xaq u leeyihiin. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada reeb. Qaybtii labaadna waa naga intaa.